Laakiin markaan idaacadaha iyo telefishinka iyo aan dhegaysto, oo wax badanna nin dowlad dhegaysan jiray aan nahay, nidaamka wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska madaxweynaha ay arrintaa u maareeyaan, arrinta oo ku saabsan cudurkan adduunka saabta ee kalooraha la leeyahay, ayadana aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa. Tillaabada ay qaaday waxaa weeyaan tillaabo wanaagsan oo maaragtay dhacdadii la arkaba dadka shicbiga ah lala samayn, maaragtay loo sheegahayo ama tilmaanta mar walba dadka la siinhayo oo la leeyahay waa inaad sidaa hadee hoteelaha haddaad tagtaan saa u fadhiista markaad wax cunaysaan iyo markaad sheekaysanaysaan, yacni nidaam oo dadka lagu cilimaynhayo, cilmi lagu siinhayo. Arrintaasna aad iyo aad baan yaan dowladda gacan yaan ugu siinaynaa. Arrinta iigu dambayso waxaa weeye arrinta madaxweynaha shalay uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha shalay wuxuu sheegay goobaha cibaadada in la furo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay gurigii Ilaahay lagu baryi lahaa haddii albaabka laga xiro, haddii arrintaada dhibkeeda ay leedahay. Marka arrintaasna madaxweynaha waan u mahad celinaynaa. Amar ku siiyey haa in la furo. Haa, yacni qorshihii lagu furi lahaa in la dejiyo horta oo maaragtay dadka ay u cibaadaysan lahaayeen loona furi lahaa. Haddii la iska furo ayadoo wax brogram oo loo sameeyey jirin, inuu dhib ka imaado yaa la arkaa. Marka arrimahaas oo dhan oon soo sheegay oo wixii bisha sanadkan ka bilowdo, dhacdooyinkii dhaceen, waxyaalihii dowladda ay samaysay, ama ha noqoto xagga nabadgelyada ama xuduudka ha noqoto ama ha noqoto xagga maaragtay cudurkan kaloro muxuu ahaa 19 kan 2019 kan ha noqoto, ugu dambaysta goobaha cibaadada. Aamino, waxaa ka dhashay saamayn badan baa ka dhashay, sababtaasoo dhaqaalihii oo idilbo wuxuu ku xirnaa safarka iyo socodka iyo wax kala iibsashada iyo dadka bini'aadanka aan xirnayn. Maxaa yeele waxaad og tahay in la yidhi magaalada Gaarisa iyo Nairobi way kala xiran yihiin, ma soo geli karaan. Xuduudka Tansaaniya iyo Ilaahay magantiisaa tahaye iyo Soomaaliya way xiran yihiin. Maalin dhoweyta waxaan maqlahayay nin ka tirsan dowladda Tanzaniya oo ka hadlahayo xuduudka oo leh maalintii waxaa ka gudbi jirtay 500 oo gaari, 500 oo gaari oo Tanzaniya iyo u kala gooshahayaan iyo Kenya. Marka arrimahaasoo idilba waxay keenaysaa dhaqaalihii oo habsaamay ayay keenaysaa. Waxaa kale huteelada waaweyn, saad og tahayba beecmistirka badan ee waddanka ka jiro, huteelada waaweyn ee wax laga cunay iyo kuwa la seexday iyay ka imaadaan. Ayagii oo idilla waa la habsaamiyey oo huteeladii wax ka cunaya ma laho. Marka saamayntaas badan ayuu cudurkan keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado.
Sidan xalkaa ku jira?
Sidan xal baa ku jira. Hadda xakamayntan dowladda ay samaysay xal baa ku jira. Haddii ayna dowladda xakamayninna dhibaato fara badan baa dhici lahayd. Waddamo baarudow sheeganayaan inay yihiin waddamada adduunka hormaray, kolkaan dhegaysanno waxaan dhihi karnaa annaga waddankanaga waa 100% dadaalka ay dowladda samaysay. Marka sidaa aawadeeda annaga haddaan nahay shicbigii, anigoo ku hadlahay afka Garissa County ama Dadaab Sub County, ee dowladda mahad baan u celinayaa tillaabooyinka nabadgelyada, arrimaha oo cibaadada xaggeeda oo ay hadda u soo jeesatay, ama cudurkan kolooraha ahee maaragtay adduunka saabtay tillaabada ay ka qaaday. Shicbiga Dhadhaabna waxaan gaar ugu celinay mahadnaq, ayaga iyo dowladda oo gacanta isqabsaday sidii nabadgelyo ay u waari lahayd oo meesha Dhadhaab leeyahay horumar ma ogi aynan khilaafaad ka jirin. Insha Allahu Ilaahina naga aqbalo.
Waxaa leedahay nabadgelyada ku sii dadaalaan si wadaan.
Haa, waxaan ku boorini wax fiican haddii la sameeyo. Haata nabigeennu wuxuu noo sheegay cibaadada haddii aad habeenkii salaatuleyl tukan jirtay, wad salaatuleylkaas, ha ka dhigin wax yacni kudayasho maalinkoo la sameeyo. Waxaan dadka Dhadhaab Subcounty aan ku dhihi lahaa meel istiraatiiji oo becmistirka iyo wax kastaba ku fiican, wax kastoo dhib ana uu ku imaan karo yaan degannahay. Xagga Wajeer South baa naga, xagga Faafi baa naga, xagga xuduudkii weynaa ee Soomaaliya. Marka waxaan degannahay meel aad u fiican, dhibna ka imaan kara, dheefna ka imaan karno. Laakiin waxay ku xiran tahay had walba sidii annaga iyo dowladda iyo guddiga nabadgelyada aan u wada shaqayno.